Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, Marwarood Axmed Yaasiin, ayaa maanta ka hadashay deked macmala oo laga sameynayo bariga magaalada Berbera, islamarkaana laga binaynayo goob magaalada Berbera u jirta 35 kilomitir oo lagu magacaabo Ceel Garde. Dekadaasi oo aan si cad loo garanayn cidda dhisanaysa iyo cidda maalgelinaysa ayaa waxa ay sheegtay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil inay tahay mid aafo ku noqon doonta gobolka iyo guud ahaan Somaliland, islamarkaana laga baqa qabo in laga soo rogo mukhaadaraad iyo weliba hub lagu waxyeeleeyo qaranka kan Somaliland. Waxaanay ka digtay inay dekadaasi noqoto mid la dhammaystiro ama hirgasha, iyadoo xukuumaddana ugu baaqday in dekadaasi inta ay dhowdahay la xakameeyo.
Berbera waxaa la doonayaa in shuuga Hargeysa ka socda mid leeg inuu laga rido, oo la doonaya isku dhac Somaliland inaanay doorasho ka dhicin ee tiyaatarka Hargeysa la isku dilo. Annaga meel halkana Ceel Gardi la yidhaaha ayaa annaga nagu furan, shicib baa dekada samaysanaya, hoostana ka dowladaysan. Waa khalad. Dekadaasi waxay keeni doontaa halkaa yara dhagaxa lagu gurtay in hub laga soo dejiyo. Awalna waxaa lagu amanayay xoolo cashuur aan la marin baa laga soo dejiyaa bariga. Waxay keeni doontaa resourceka dalka in kontrabaan lagaga dhoofiyo, hadday ugaar tahay iyo hadday macdan tahay. Waxay keeni doontaa in ummado kale ay kasoo degaan oo dalka khalkhal laga geliyo amniga. Waxay keeni doontaa in dadka wada degan ee walaalaha reer Saaxiib isku nacaan oo la isku dilo, aafo la dhex dhigo oo amnigu ku xumaado. Waxaan leenahay, haddii nin waliba wajahadiisa dekad ka samaysto, dekado badan baa la samay oo dalka dhibaato ku keena. Dekadaha wixii balaan loo sameeyey ee dalka anfacaya un ha laynoo sameeyo, wixii kale ee tuurta lagu sido lama ogola. Waana xaafad Berbere ka mid a. Berberina laba dekadood ma wada qaadayso. Dekad tuuga oo kontrabaanka laga soo rogo oo hubka laga soo rogo oo lagu dagaalamo ma hayno anagu jaanis maanta dagaal. Saaxilna nabad baa wax lagaga cunaayo, colaad waxba lagama cuno, waa la handaraaba hadday colaad ka dhacdo. Waxaan uga digaynaa dekada in faraha laga qaado dhagaxa meesha lagu gurayo oo la bahalayo.
Geesta kale waxa ay ka hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarood Axmed Yaasiin, xadhiggii dhowaan lagula kacay ganacsadaha Cumar Caydiid Axmed ee maalgashaday tiyatarka weyn ee magaalada Hargeysa, oo hadda ku xidhan saldhig ka mid a saldhigyada magaalada Hargeysa, una xidhan muran ka dhashay dhul ka mid a tiyatarkaasi oo lagu qabsaday.
Hantiilaha Cumar Caydiid ee tiyaatarka Hargeysa dowladii hore ay ka iibisay, oo ah nin muwaadina oo dalkiisa wax ku soo celiyey, ahna nin aan ahayn raggii baacmushtarka ka bilaabay inay xukuumadaha waxooda ay boobaan, ay ku taajiraan, ay bangiyo ka samaystaan, ee wixiisa uu sito la yimi oo investment dalka geliyey, intaasoo ummadoodna uu shaqaaleeyey, waddo nin baacmushtaroo keligii sameeyana uu isaga yahay, in maanta lagu sameeyo carqalad oo laga eriyo oo dadkii kale ee qurbaa ka imanayeyna ay khalkhal galaan, ay aamini waayaan dalkii inay investment gashadaan, oo ay noqoto inay ciddii doontaa ay ku ciyaarto qofkii muwaadinka ahaa intuu dibadda xoolo kala yimi maanta dalka investment gelinayay. Cumar Caydiid haddii ay dowladdii hore siisay, dowladdan dambe waxay bixisay wax allaaliyo wixii yaalay ee ay ugu timi. Waxay ku noqon doontaa carqalad ragga iyaduna maanta wax siisay in lagaga daba yimaado oo ay noqoto in dowladiba dowlad wixii ay bixisay ay masaxdo oo dhibaato loo geysto aan la isku halayn. Waxay saameyn doontaa daarsa sarta weyn ee Dahabshiil uu ka dhistay saldhigga hortiisa oo ah meel dowladeed ayay saameyn doontaa, lagaga jawaabi doonaa. Waxaan leenahay, si aan ummadda reer Somaliland khalkhal loo gelin, ninka meesha Cumar Caydiid hortiisa la siiyey, waxaan leenahay isna waa muwaadin reer Somaliland oo weliba suldaana, inaad meeshaa ka tanaasil. Nin walaalka ayaa la siiyey oo kaaga soo horreeyey, qofna sankiisa iyo afkiisa dhexdiisa lama fadhiisan karo because uu caburaya. Halkaa waa wajahadii, xaqna looguma laha. Ragga wasiirada ah ee maanta arrintaa loo aaneynayo uu ka kow yahay Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaaha Cali Waran Cadde, waxaan leenahay aafada haddii aan idinka dambeyn waxbaa ka qaban lahaydeen. Wasiirka madaxtooyada waa ogyahay, madaxweynaha waxa uu uga hadli waayey khalad baanu aragnaa. Cumar Caydiid wuxuu ku xidhan yahay sharci darro, waa in laga sii daayo xadhigga, hantidiisana faraha looga qaado. Dadkaa kale haddii wax laga qaatayna kollay dhulkii dhammaystay raggaa a kala rogtaan, iyagana meel kale aa siisaan.
Ugu dambeyntii waxa ay ka hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil dhawaaq maalmihii u dambeeyey laysu marinayay warbaahinta, kaasoo lagaga hadlayay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda islamarkaana jooga gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, oo shacabka deegaankaasi ku dhaqani ay diidmo kala hor yimaadeen shaqada uu wado kadib markii ay saluugeen.
Dadka gobollada Somaliland ka hadlaya ee u hadlaya nin shaqaale ah oo ay xukuumaddu shaqo u dhiibato, ummaddii u shaqaynayay ay qawaday, Gobolka Saaxil la yidhaaho nin ka soo jeeda ayaa Boorama oo barasaaba ayaa Boorama dhibaata ku gaadhay, reer Awdal halkaa ay khilaaf ku dhex maray. Wax Saaxil ah oo ka hadlaya anaa dad ugu xigo muu jirin. Waa ceeb, nin shaqo loo dirtay weeyaanoo dadkii shaqada u dirtay ay dhaliilayaan, ay maagayaan. Markaa waxa weeyaan kalsooni darray taasi noqonaysa. Waxaan leenahay cid maanta gobolka Saaxil uga hanjabto cid, shaqaaluhu Somaliland meel walba way tegi karaan, isku bedel baa ku dhacaya. Ninkii ay dhaliilaan barasaabka haddaan berri dhaliilno cid nooga hiilin mayso, cidna halkan uguma hanjabi karto, ka bax ma odhan karto. Gobolka afkiisiina ma aha, caadadiisiina ma aha. Arrintaa waa xaal baanu ka bixinayna.
Waxaan ka imi anigu dalka dibaddiisa, waana markii igu horreysay ee aan telefishinka siiyo war. Magacayga waxaa la idhaha Maxamed Cali Maxamed. Markii hore waxaan ahaa journalist, waa raggii ugu waaweynaa ee saxaafadda soo maray baan ahaa. Intaana waan daawadaa, waa dhegaystaa. Xukuumaddu dhaliil weyn bay leedahay oo aan la soo koobi karayn. Wax alla wixii khalada ee yimaadaa waxa ay hoos joogaan laba meelood. Meel waa xukuumadda joogta, meelina waa baarlamanka oo ka hurda wixii loo soo doortay, oo nin walba uu odhanayo hawshaan halkan u joogaa waa baacimusharkayga iyo danahayga. Dadkuna wuu jaah wareersan yahay maanta. Saxaafadda waan dhagaystaa, noocay u shaqaynayso la garan maayo. Waxay u shaqaynaysaa dowladda. Had iyo goor TV-gii dhammaa ee dowladda ummadoo dhani ay lahayd baa xisbi kaliyii ka hadlayaa, wuxuu doona kaga hadlayaa. TV-yadii kalena dhinac bay isu raaceen oo waxaad moodaa inay mucaarid yihiin. Taasi khilaafka miidiyaha ka taagnina dowladda u madaxa. Waxaanu leenahay dowladdu afar wasiir oo wareegaalaysanaya ummaddan taladooda inay jaheeyaan ma suuragelayso. Waa inay ummadda maqlaan. Waa la hadlayaa, waa la dhaliilayaa, waa la diidayaa. Dowladda iyo dhulkaba ummaddaa leh. Waxaa loo baahan yahay powerka dadweynaha in laga baqdo. Anigu maanta igu horeysa siyaasaddan aan soo galo, waana ii kow xisbiga UCID ayaan ahay oo aan kusoo biiray. Markii horena xusbi maan ahayn, ilaa dowladii dhalatay iyo ilaa 90kiiba meelna maan raacsanayn. Waxaan ku raacsannahay waxa weeyaan hadalkaa la hadlayo iyo guddoomiyaha hadlaya oo aan dhegaysto had iyo goor hadalkeeda, iyada oo ummadda oo dhan wada taqaano powerka ay ku hadlayso iyo daacadnimada ku jirta. Sidaa darteed taageeradaa waan siiyey. Jamaalna waxaan leeyahay isagana ku guulayso, halkana ha weynaato, ha noqoto meel weyn oo ummadda hogaamisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.